Luuqadda Soomaalida waa luuqad aad u da'dheer, qiimaha iyo taariikhda ay ku fadhidana dadka badankood ay garanaynin, because hadday ogaani lahaayeen may ku faani lahayn inay, maxaa la jiray, English iyo, maxaa la jiray, Swedish, French, even Arabic inay ku hadlaan xitaa. I don't think inay, maxaa la jiray, ay qiimo badan agtooda uga fadhin lahayd, because waan arkaa Soomaalida aad iyo aad waa af Soomaaliga oo, maxaa la jiray, agtooda uga liitaa. And I think taas waxaa keenaysaa horta aqoon yarida ay u qabaan luuqadda ay ku hadlayaan iyo, maxaa la jiray, taariikhda ay ku fadhido. Anaga Soomaali haddaan ahno, waxyaalo fara badan baa nagala dhacay, taariikh fara badan baa nagala dhacay karno, laakiinse waxa weli la haysto af Soomaaliga. Af Soomaaliga waxaa lagu tilmaamaa, maxaa la jiray, 6000 to 10,000 BC ka hor inuu jiri jiray, ma fahantay? Taasaa ugu dareysa. BC waxaa before Christ. Marka gaalada markay wax ay ku qiranayaan, intay ku qiranayaan, because maadaama ayaga researchka sameeyeen, inta in ka badana duugan. Badanaa dadka, maxaa la jiray, waxyaalo babaaranaya way fahmi karaan waxaan ka wada, because waxyaalo waxaa jirtaa markaad raadinayso.